Shacabka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin dib u soo celinta adeegyadii kale ee dowladda sida waxbarashada iyo caafimaadka oo muddo dheer maqnaa. Maqnaanshahaasuna saameyn gaar ah ayay ku yeesheen danyarta, dumarka, dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiq ah in awoodda dowladdu aysan wakhtigan dabooli karin baahida ka jirta dalkoo idil. Xukuumaddu waxay sidaa daraaddeed ahmiyad gaar ah siinaysaa nabadgelyada iyo cadaaladda. Waxaa kaloo meel marinaysaa qorshihii iyo dhaqaalihii dib loogu soo celin lahaa adeegyada aasaasiga ee bulshada. Adeegyadaas waxay kaabayaan dadaallada nabadeynta iyo xasiloonida dalka. Himilada xukuumadda, mudanayaal iyo marweyn, ee dib u heshiisiintu waxay ku salaysan tahay soo afjaridda colaadaha, is-aaminaad la'aanta iyo kala qaybsanaanta si loo soo nooleeyo haybaddii, midnimadii iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo horumar la taaban karo laga gaaray isku soo dhoweynta shacabka Soomaaliyeed, haddana waxaa loo baahan yahay in la dhammaystiro geeddi-socodka nabadeynta dalka. Arrintaas waxay shardi u tahay in laga dhabeeyo degenaansho siyaasadeed iyo amni, iyadoo la soo afjarayo colaadaha taagan si loo xoojiyo kalsoonida iyo is-aaminka bulshada. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, dareenka bulshadu waa sidii loo heli lahaa siyaasad mug leh oo wax lagaga qabto dhibaatooyinka dalka ka jira ee ina dhaxalsiiya xasilooni darrada, dhaxalsiiyey xasilooni darrada, saboolnimada iyo is-aamin la'aanta. Sidaas daraaddeed, xukuumaddu waxay dadaalkeeda ka bilaabaysaa heshiisiinta deegaanada daaqa iyo ood wadaagta ah. Waxaan juhdi badan gelin doonaa ka midho dhalinta wadahadalka walaalaheenna gobollada waqooyi ee Somaliland. Waxaa xukuumadda ka go'an inay qaaddo tallaabo walba oo xal u noqon karta sidii lagu heli lahaa wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo la tixgelinayo tabashada dadka walaalaheenna. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, xukuumaddaydu waxay diyaar u tahay in lala xisaabtamo laga bilaabo maalinta aad codka kalsoonida siisaan. Waxaa noo qorshaysan in wasaarad walba si gaar ah aan ugula xisaabtanno waajibaadkeeda shaqo. Waxaan ugu dambayntii si xushmad iyo qadarin leh idinkaga codsanayaa inaad golaha wasiirada ee aan soo xulay aad ku aamintaan xilka culus ee xukuumadda, si ay u suuro gasho in lagu guulaysto wax ka qabashada dhibaatooyinka badan ee na hor yaalla, sida abaaraha, amni darrada, cadaalad xumada, musuqmaasuqa baahsan iyo maqnaashada adeegyada bulshada. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay in la gaaray xilligii xukuumadda, labada gole iyo shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban ay u yegileeli lahaayeen dowladnimo hufan, cadaalad leh oo dadka iyo dalka u horseeda horumar iyo barwaaqo. Xildhibaanada sharafta leh, anigoo og inaad tihiin hormuudkii waddanka, ogna in xukuumaddu aanay shaqayn karin idinka la'aantiin, dalkuna uu muhiim u tahay inaan ku dhaqno sharciyada aad dejisaan. Waxaan idinkoo tixgelinaya duruufaha dalka ka jira, waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinkaga codsanayaa, idinkoo gudanaya waajibaadkiinna dastuuriga ah, inaad barnaamijka iyo xubnaha xukuumadda Hortiinna fadhiya aad siisaan codka kalsoonida si ay u gudato shaqooyin loo idmaday, bilowdana sida ay ugu gargaari lahayd shacabka Soomaaliyeed oo ay abaartu dilootay laga bilaabo saacadda aad siisaan kalsoonida. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.